Dowladnimadii markaan xildhibaanka soo noqday iyo tii backgroundkayga taqaanay, ana waxaa soo dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qofkii ugu horeeyey ee intaan caqliyeystay ee maankaygu jiray aan codkayga siiyey, Ilaahayna qiyaamaha i weydiinayo waxa aan qofkaas ku doortay. Waxyaabihii aan ku doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxaa alxamdulilaah ah in ay taabo gashay oo ahayd Soomaaliya hadda muddo 30 sanaa burbur iyo dhibaato iyo dagaalo iyo waxyaabo xaalad hadday xaalad kasta noqoto ay ku habsataa jirtay. Wixii ugu horreeyey isaga oo institutionkiisa markuu saa usoo dhisay golihiisa wasiirada, wuxuu ku dhawaaqay in Shabaab lala diriro oo ummadda muslimiinta ee maalin kasta ku haraataysa, ay hooyo ku hagardaamayso, uu aabba ku ilmo beelayo oo caruur rajo iyo agoon ku noqonayso, in maanta laga xoreeyo. Sidiisa banaanba dowladnimadu way ballaaran tahay, dabaqada badan baa laga eega. Dowladnimadii maalintaas aan daba qaadnay annaga iyo baarlamankuba, waxaan go-aan naga ah horta Soomaaliya inay noqoto meel nabad ah oo qofku marka uu soo tooso. Bal ka war hadda adiga Sweden caawa waxaad dhex maraysaan ama dalku doonaba ha noqdo, adoo nabada inaad caawa 4ta habeenimo gurigaagii hooyanayso. Annaguna markaa soo baxayno waxaan xidhanaa, waanu xijaabana oo waxaan idhahnaa inaad soo noqonaysa iyo in kale Ilaahay baa og. Runtii in taas laga dadaalo oo aanu ka midowno oo aan la dagaalano Shabaab, wixii cudud iyo xoog aanu hayno inaan kula dagaalanaana waa wax aan go-aan ay naga wada go-an tahay. Dowladnimadu waa qori isku dhiib ee ma aha dhaxal. Shalay toban Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha imiday, waxbuu ka tegey. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh baa joogay, isna berri wuxuu ka tegey iyo wuxuu qaldayba waxa sixi doono qofku ku xiga. Inaaste qof ma imaanayo oo aniga banaanka igama imaanayo, ee waxaa imaanaya shakhsi Soomaaliyeed oo sii wadaya qoriga loo dhiibay. Qabyana ninkeedaa tira. Insha Allah billahi karim, Xasan Sheekh baan ka sugaynaa qabyo ninkeedaa tira. Sidoo kalena waxaanu taabo qaadnay musuq musuqa inaan la dagaalano. Hadda xildhibaanadaa arkayay waa wax jira waxa aad sheegayso oo dhan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa Soomaali intaa ka fayowooda. Adigu dimuqraadiyad baad u hadashay caawa oo waa dowladnimadaa joogto, laakiin Soomaaliya dimuqraadiyadeedii waanu la soo dabaaldegaynaa, waan soo wadnaa marka.
Gobsaane.